Waxaynu soo booqanay waa aroos baadiye. Meesha uu ku yaallo waxaa la horta Odaya Tire, deegaanka Bargaal buu ka tirsan yahay. Waa fiican yihiin aroosku, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Guriga waa aragtaa, hiddiya dhaqankii baa yaal.
Meeshaan aan joognaa waxaa la yidhahdaa Odaya Tire. Waxaan kusoo booqanay reero caruus ah. Ninkan caruuska waxaa la yidhaahdaa Warsame Aadan Cali. Barwaaqadaas ku dhex jiraa. Waxa ay leeyihiin beertii, waxa ay leeyihiin xoolihii baadiyaha, waxa ay leeyihiin xijiga, waxay leeyihiin baddii oo aan iyadana ka fogeyn. Barwaaqo Ilaahay bay ku jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay hawsiyaadiyo. Waxaan leenahay Soomaalida waxa weeye warkayga dhegaysanaysaa, Soomaaliya meel laga dalxiiso maayo, waa meel loo soo dalxiiso dadka dibadaha jira ee Soomaalida ah. In badan iyo in badan waxaan kula talinaynaa dalkooda hooyaha yimaadaan, waxna ha ka qabsadaan. Waanaan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Qofku tacbashada inuu wax tabcado waa wax aad iyo aad u weyn. Qorigaa yarkaa oo arkaysaan mingaaf baa la yidhaahdaa. Waa arkaysaan, laba birood baa ku daaban. Ninku marka uu shaqaysto oo sanadkii xijigiisaas la aado, sanad wuxuu ka soo heli karaa baa la yidhi ilaa 9,000, ilaa 10,000, ilaa ugu yaraan $5,000. Waa wax aad iyo aad u weyn. Barwaaqo iyo nimcaa marka haysanaa, nimcadaas inaynu ka faa'iidno. Arooska waxaan leenahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr. Warsame Aadan Cali waxaan leenahay Ilaahay reerka ha kuu barakeeyo. Waxay Warsame uu u yahay tusaale dhallinyarada Soomaaliyeed. Isagoo dhallinyaro ah buu shaqaystay, xijigiisuu ka soo shaqaystay, barwaaqadiisaasuu kala yimid, reerkaasuu ku dhistay. Gurigaanu waxa uu ku dhisan yahay oo dhan waa farsamo Soomaaliyeed. Waxaa arkaysaan darintaas quruxda badan leh, waa cawda dhulkeenna ka baxda. Weelkii waxaa arkaysaa armaajooyin iyo towleed iyo kobadiin iyo wax walba, waxaa boorsooyin, waa qalabkii hiddaha iyo dhaqanka ahaa. Bahashaan aan ku fadhina derintaa cawda ka samaysan quruxdeeda waa aragtaan. Kaarbayd kasta iyo roog kasta waa ka qurux badan tahay, waa ka caafimaad badan tahay, waa fayadhowr. Reerkan marka waa reer isku filan, dibad wax looga keenay lama arko. Wax walba uu isticmaalayo, waxa uu wax ku cunayo, waxa uu ku seexanayo, guriguu ku hoyanayo, waxa oo dhan waxa weeye waa made in Soomaaliya. Soomaaliya marka waa dalkaa hodankaa. Nimcadaasaanu haysannaa, nimcadeenna aynu ku shukrino. Ilaahay uguma talagelin inaynu gaajoonno. Wuxuu ina ku beeray meesha adduunka ugu qaalisan oo adduunka oo dhan waxa weeyaan uu isugu yimaado, oo waxa weeyaan Geeska Afrika ah. Raasigii hadda Gardafuu ayaynu joognaa. Waxa weeyaan halkaas nimcadaas Ilaahay xoolihii iyo beertii iyo kalluunkii iyo waxa weeyaan xabagtii iyo maydigii intaasuu isugu keeni daray. Marka waxa weeyaan sida uu Warsame u guursaday, dhallinyaradu ha guursato, dalkooda ha ku ilmo dhalaan, carruurta ha badiyeen, Soomaalida ha badiyeen, Muslimiinta ha badiyeen. Tahriibta iyo ninka isku sawiraya guri uu nin lahaa dhistay oo caddaana iyo beertiisa waxaa ka qurux badan maanta annagoo isku sawirayna mingaafkayaga iyo waxa weeyaan boorsadayada iyo darintayada xasiiga iyo aqal Soomaaligayaga iyo nimcadayadaas. Waa aragtaan, wax ka qurux badan lama arko. Waa aragtaan wax soo saarkiisa iyo nimcadiisa. Dalkaanaynu leenahay dal kale yeelan mayno, dalkaanuna dad kale yeelan mayo. In innaga layna rogoo layna baabi'iya maahane. War dalkeenna aynu ka shaqaysanno, war dalkeenna aynu ilaashanno, war dalkeenna aynu difaacanno, war dalkeenna aynu u abaalgudno. Waxaynu ugu abaalgudi karnaa inaynu si fiican u camirno, si fiican ugu noolaanno, khayraadkiisa ka faa'iidaysanno, nimcada Ilaahay ku shukrino, Alla siduu inoo ku talagalay aynu ugu caabudno. Maasha Allah.
Guddoomiye, su-aal: maxaa waxa weeye arooska iyo waxa weeye dardaarana siin lahayd?
Warsamo waxaan kula dardaarmaynaa, Warsamo, reerka waxaa u dhaqataa siduu aabbaha iyo awowgaha ay u dhaqan jireen. Dhaqankeennii hore Soomaalida dhaqan wanaagsan buu ahaa. Sidoo kale gabadhuna inay reerka u dhaqato sidii hooyadeed iyo ayeydeed ay u dhaqan jireen. Inaad dhashaan carruur wanaagsan Ilaahay baan idinkaga baryaynaa. Carruurtaa waddaninimo inaad ku tarbiyaysaan, ku barbaarisaan, islaamnimo inaad ku barbaarisaan, dalkooda inay ku noolaadaan, xijigooda ka shaqaystaan, xoolahooda dhacdaan, baddooda ka kalluumaystaan, beertooda tabcadaan, dal shisheeyana aysan aadin. War Warsame, dibadda ma aadaysaa iyo dal shisheeye?
Insha Allah, maya, ma jecel.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Annagana maxaa, guddoomiye, nagula talin lahayd annagoo waxa weye odayaashii ah?
Odayaashii deegaanka waxaan leeyahay, deegaankan waa deegaanka dalkeenna ugu qaalisan, waa deegaanka Soomaali sumadda u ah, astaanka u ah. Deegaanka ilaaliya. Hadda waxaa la isugu yimid waddadaa lafa goray iyo duufaantii ka dhacday dhulkan, sidii la isugu imaan lahaa, loo wada arki lahaa, looga wada qayb qaadan lahaa, deegaanka loogu soo gurman lahaa. Dadkaas waxay idin tusayaan dal idinka damqanaya oo ehelkiina inay yihiin. Idinkuna sidaa dadka u soo dhoweyseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhulka ilaaliya, dhibaatada ka dhowra, waxa weeye wax alla wixii wax u dhimaya ka ilaaliya, nimcadaa iyo barwaaqadaasna ku shukriya, dadkana u soo jiida. Waxaan dalka u maraynaa oo dhaqanka u xayeysiinaynaa oo u tusaynaa dadka nimcada aan leenahay inay ogaadaan dal shisheeye dheef male, hameen dhixitin maahane. Dhulka barafku idinku dilayo oo dhallinyaradu u tahriibayso, dhulkeennaa ka fiican, dhaqankeennaa ka fiican, diinteennaa ka fiican. Dhulkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna inaan ilaashanno, inaan ku qanacno, inaan ku faanno, inaan ku noolaanno. Maasha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nabadoon Ruuj, Nabadoon Cali. Waxaan idinku salaamayaa salaada Islaamka. Waan idin soo dhowaynayaa guddoomiyaha tegey, bahda saxaafadda, dadka dhammaan waftiga soconaya noo yimina soo booqday. Waxaanu leenahay dalku waa dalkiinni, dadku waa dadkiinni, waddankiinni baa timaadeen, guryihiinni baa timaadeen, walaalihiin baa u timaadeen, habaryarihiina u timaadeen, wadooyinkiina u timaadeen, abtiyaashiina u timaadeen, adeeradiina u timaadeen, owayaashiina u timaadeen, carruurtiinna baa u timaadeen. Soomaalida waxa la yidhi ama qofka bini'aadanka ah saddex ka matel baa li qofka bini'aadanka ah: inuu aabbahaa yahay, inuu walaalkaa yahay, inuu ilmahaaga yahay. Waxa weeye dalkan waa dal Soomaaliyeed, waa dalka aragtaan inuu quruxda iyo sharafta Alla u dhiibay, waa dal aan ka tegin hiddiya dhaqankii, waa dal ku nool dadkii hooyadeen, dalkii hooyo iyo aabe, ciideenni. Insha Allahu waxaan leeyahay dadkana dhegaysanaya oo waxa weeye nagala socda miidiyaha dal iyo dabeed, waxaan leenahay falyatafadal, waddankiina kaalaya. Waan idiin mahad celinaynaa bahda saxaafadda iyo guddoomiye Tigey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa Soomaaliya iga dhigay, adaa dhulkaan igu beeray, adaa Islaam iga dhigay, adaa iga dhigay mid isku filan. Soomaali baan ahay, sankureefa iga sarrayn karaa ma jiro. Islaam baan ahay, waxaan ahay mid isku filan. Dabaqyada Yurub iyo Ameerika dhul aysan lahayn oo ay yidhaahdaan dhulkaasaa qurux badan oo kuwa kale ay dalka ka tahriibayaan, war dhulkaasaan haysanaa. Warshad waxaa weeye gabdhaheena Soomaaliyeed. Gurigaan waxa uu ka samaysan yahay oo dhan gabar Soomaaliyeed baa samaysay. Farniijarka gudaha ku jira oo dhan gabar Soomaaliyeed baa samaysay. Maacuunta oo dhan innagaa samaysanay. Dad isku filan ayaynu nahay, dad isku filan ayaynu nahay, dad isku filan ayaynu nahay. Dalkeenna aynu ku kalsoonaanno, dhaqankeennii iyo hiddaheennii aynu noolayno. Ummad walba jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay dhaqankeeda. Ummaddii dhaqankeedu burburaano way burburaysaa. Haddaynaan dhaqankii Soomaaliyeed dhowrin waa burburaynaa. Dowladnimadii baa ina ka burburdhay, dhaqankiibaa burburku ina ka galay, diintiibuu ina ka galay, dowladnimadiibuu ina ka galay. Waxa weeye wax walbuu ina ka saameeyey. Inaynu ummaddeenna dib u dhisnay innagaa layna ka doonaya. Dhaqankeenna inaynu dhowrno, diinteenna inaynu dhowrno, dadnimadeenna inaynu dhowrno, dowladnimadeenna inaynu soo ceshanno dhowrno. Taasuna cid inoo ka imaanaysa dibadda oo inoo samaynaysaa ma jiro. Adduunka ma jiraan dal ay dhisaan ama ay horumariyaan hay'ado iyo dowlado kale. Dal walba waxaa dhisa dalkiisa, dadkiisaa dhisa. Dal aan dad lahayn buu noqonayaa dalkeennu haddaynaan dalkeenna dhisan. Dhaqankeenna hooyo aynu ku noqonno, dhulkeenna aynu ku noolaanno, barwaaqada iyo nimcada aynu ka faa'iidaysanno. Bal buurahaas daya quruxdooda, haddii loo dalxiiso dushooda diyaaradaha fadhiisan kara. Quruxda iyo kaymaha iyo dhirta ku taalla Ilaah baa ku cilmiga. Biyaha iyo ilaha ka soo burqanayaynu tegaynaa, xoolihii oo daaqayaynu tegaynaa. Nimcoolayda Ilaahayna siiyey wax la koobi kara maaha. Nimcada Ilaahay aynu ku koobanno, aynu ku kaaftoonno,